Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si rasmi ah ugu dhaqan galay, maadaama ay tahay 18-ka bisha Agoosto, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay dhaqan gelinayso canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, taasoo loogu gol leeyahay inay bixiyaan shirkadaha iyo shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Dhanka kale, sidoo kale waxaa maanta xiran suuqyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida suuqa weyn ee Bakaaraha, suuq Bacaada iyo suuqyo kale oo ku yaala gobolka Banaadir, oo lagu arkayo ganacsatada oo suuqyadooda hortooda fadhiya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrinkani waxay u arkaan mid aad looga xumaado, maadaama ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilaawday in ay cunaqabateen ku soo rogto shacabka ku nool caasimadda, taasna ay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin, sida ay warbaahinta Daljir ay u sheegeen.
Wasaaradda maaliyadda canshuurta horta soo rogta waxaa waaye way bilaabatay. Waxaa waaye kow horta ani waxaa umalayaaba in ani kow laga bilaabo umalayaabo. Marka waxaa waaye hadda 10 sinti hadda laga soo goosto oo canshuur waa leedhaha, waraaqadeeba ku qoran tahay maqaaxidaha qaarkood. Marka mar walbaba waxaa dulmana ee shacabka, ninka ganacsiga oo u furaya waxaa waaye dadka shacabka loo dul saaraa, maana asiga alcaba ka go'ayba malaaba aaminsanaaba aniga. Marka haddii maanta oo dhan meel walba aa shay aa ka gadeen ama shidaal aa gadeen ama wax walba aa samayseen, haddii oo 10 sinti lagu daro amba 20 sinti lagaa jaro, maanta oo dhan waxaa aruuriyanaaba iska yarbo. Waa haddii maanta u badato $30 oo kala shaqeeyana anagoo hal maalina, haddii haddana lacagteena laga sii jarto, waxaa waaye dhibaato oo booskeeda kale waa iyadana. Marka ilaahan maaragtay aan talada iska saarayna, ilaahana aaminsannahay, ilaahay wax khayr qabahana si wax kale aan dhihi karna ma laha. 10-kii sintini oo maqaaxyaan tegey, maqaaxidda awal waxaan ku qaday jiray $2.75. Maanta $2.75 anoo dhiib isdhahay, waxaa leedahay 85 sinti aa ka dhigee ee 10-kaa sinti inta u socdaa moos wax kaa cunne soo yiri. Waxaa kaaga go'day maaragtay cashuurta waaye. Cashuurta maxaa waa dhaha, ani wax weyn ma kaa gadanaa dhahay. Marka dhibaatadaasaan haysato.
Lacagta horta waa bilaabatay, inay go'aysana waa ujeednaa, waa aragna, laakiin fikir ahaanteeda lacagtaas lacag awood u leenaa maahan, awoodna uma lihin. Wax nagula qabanayana ma ogin. Inta lacag la qaado, midda dekedda laga qaado, midda aeroboorka, midda gaadiidka laga qaado, ama caas ha ahaato ama mooto ha ahaato ama gaadiid o dhan wax laga qaado o dhan, midda guryaha laga qaado, alaa dukaan bishii aad dukaan kasta arkaysa bishii $100 camal laga qaadaa kuri dhawaad, oo mar caafimaada la weydiiyaa ilmaha $30 laga qaadaa, mar canshuuraa la weydiiyaa, wax kasta waa nagala canshuuraa. Hase ahaatee wax nagula qabto oo cad oo madow maana arag. Ceel biyaha lacag la'aana maana arag, iskuul lacag la'aana maana arag, jaamacad lacag la'aana maana arag, haddii istaal lacag la'aana maana arag. Saaka istaalkaas Banaadir oo hooyooyinka lagu magacaabo haddaa geysa islaanteeda geysa $150 waay. Hal xabo oo nagula qaban, laami oon burbursanayn maana arag, ammaan maana arag. Lacagtaas guryaha lagu dhisanaa namana qabato, baadil waay. Marka lacagtaas waa kaa xoog badni, lacagana qabato maahan, lacag xaq maahan. Tii hore markii naloo keeno oo la yidhaha tii hore waxaana lainkuu qabtay reer Banaadirow, waxaana lain toosiyey, markii la yidhaha lacagtaas waana qabanay, laakiin wax nagula qabto male, ragaa guryo ku dhisanayo.
Niyow, lacagaha la bilaabay oo nagula soo kordhiyey oo wasaaradda maaliyadda nagu soo kordhisay, shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan ee gobolka Banaadir way nagu adag tahay. Waxaan leeyahay, ii sheegda, lacagtaasi waxaa saamaynaysaa bulshada Soomaaliyeed. Ganacsatada waxay ku kordhinayaan, dadka muruqmaalka ayaa ku kordhinayaan. Dadka muruqmaalka lacagta ay soo helaanna waa alyowm waay. Alyowmna maanta kama go'o in lacag dheeraada ay sii saaraan. Marka waxaan leeyahay, ii sheegada, wasiirka maaliyadda ha iska daayo. Waxaan leeyahay, ii sheegada, wuxuu soo qaadanaya dalalka deriskunu nahay waxay haystaan caafimaad.
Maasha Allah, horta canshuurta way fiican tahay 100%, laakiin waxaa fiican inaad canshuurta lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, waayo maanta shacabkiiya wax walba ay go'ayaan. Maanta Bakaaro wax ka doontay, Bakaaro dhan horta maanta waa xiran tahay. Sintigii oo ka go'a anaa ku dar lagu hayaa, sababtoo ah qasab waa inaa ku daraa, waa halaanaa ka shaqaystaa, ilmaha waxa u raadsadaa. Alxamdulilah, Ilaahay waan arsaaqday, Ilaahay waa igu siiyaa, laakiin anaka nala tuso sidii dowladahan oo dariskan oo kale yaa lagu dayin. Waxay haystaan lacag kaash, waxay haystaan caafimaad free ah, waxay haystaan waxbarasho free ah, waxay haystaan jaamacad free ah. Anaka intaba ma haysana.
Laakiin canshuurta anaka ana lagu soo celiyo, wax free hana loogu qabto 100%. Waa alaasa bogaadinaa dowladda Soomaaliyeed, waana ku mahadsanta 100%.
Bismillah, anigu ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, waxaan ka soo horjeedaa lacagaha ay sheegayaan in la jarayo. Marka Soomaaliya laga helaa nin shahaado wato 5 senti ugu jirto, shantii senti haddii nagala sii jaranayo, wax aan aqbalayna ma laha.
Kule shacabkii waxa waaye maanta su'aalo oo waxa waaye iska furan aad noo keenteen. Haddii su'aalahaas aan ka jawaabno, waxa waaye kule horta madaxda ayaa ka jawaawday oo waxa waaye ninkii waxa waaye waddankan ka talinaya waxa uu yidhi saas iyo saasaan wax loo qaadaa, saas iyo saasaan wax loo qaadi jiray. Marka annaga waxa waaye ninkii horta ganacsada eh oo shati la siiyey oo inuu ganacsado waxa waaye loo ogol yahay, waxa waaye inuu ganacsado loo ogol yahay, waxa waaye ina la cashuuro. Kulle ana dawladdu waa ku saxan tahay ila tahay, haddayna wax xadgudub eh oo dheeri eh ay aheen, hadday dheeri ay aheen oo wax la isla og yahay iyo wax macquul ay tahay, ana dawladda cashuurta ha qaadaan dhihi lahay. Dadka wax Soomaaliyeed awalba cashuur way dhiibayeen, awalba si musuq maasuq in wax looga qaadaya dhici karto, awal qof iska socdo inuu imaado waxa waaye badeecadaada la qiimo intaas waa dhigi karto. Haddaa dadka danyarta ah Soomaaliya waxa waaye dhowr dabaqadood waaye ama laba dabaqad waa ka soo qaad. Dabaqadda hoose haddii waxa waaye la cafiyey oo waxa waaye aan waxba laga qaadaynin, waxaan leeyahay dabaqadda sare, walaalow, 30 sano ayaad cashuur la'aan iyo waxa waaye waxyaalo badan aad ku shaqaysan jirteen. Marka waxaan leeyahay shacabkiinana u naxariisto. Waxaa kaloon leeyahay cashuurtana ogolaada.
Maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaa ka soconayey dibadbaxyo ay dhigayeen bajaajleyda, kuwaasoo ka caawinayay lacago xad dhaaf ah oo lagu soo rogay. Waxaana sidoo kale xusid mudan oo xalay soo baxday warqad ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir oo shacabka gobolka Banaadir lagu farayo in ay qaataan kaarka caafimaadka ee gobolka Banaadir, taasna shacabka ay sheegeen inay tahay culays xilligaani soo kordhay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.